Munaasabad lagu duubayay nabadoon Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab Ramadaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn ayaa ujeedka munaasabadan waxaa sharaxaya Xaaji Cali Maxamed Guuleed.
Xafladdan quruxda badan oo maantay duqa lagu duubaayo Rabadaan Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab, Rabadaan loo yaqaano, Rabadaan dadka wada yaqaan, afkaa bartay, marka waa naynaas. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha sharafta leh, qiimaha leh, na soo siiyey wakhtiga qaaliga ah oo aan la ilaabi karin, oo inta wacnay naga aqbalay, wakhtigoodii noo huray, sharafta lahay ay ku nasa lahaayeen ama ay adduunye ku qabsan lahaayeen. Mahad gaara ayaan uga celinaynaa.
Sidoo kale munaasabadda ayaa khudbadooyin dardaaran ah oo waxaa ka jeediyey qaar ka mid ah nabadoonnada iyo weliba odayaasha dhaqanka ee Bilweynta Wacaysle, uu ugu horeeyo nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto.
Maadaama guddigii Wacayslana aan ka mid ahay, odayaasi Wacayslana aan ka mid ahay, dadkay ku soo hormareenoo goobta keenana aan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan Wacaysle u soo gudbiyo oo iga aqbalaan amba naga aqbalaan Jimcaale Macallin oo Ramadaan guddoomiye u yahay amba nabadoon u yahay, oo maanta kadib aan Bahduduble loo goobayna foolkooda u madax bannaan, oo ximinta Wacaysle iyo fadhiga Wacaysle ximintooda ku leh oo xaajadooda ku leh ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Wacayslana waxaan ka codsanaynaa inay sidaas nooga aqbalaan.
Nabadoonka guud oo guddoomiyaha u noqon hayana Ramadaan Dhiblaa waan u niqiinay Maxamed hadduu hore hadde marka hore Ramadaan buu noo ahaa, laakiin Maxamed Dhiblaawe, nabadoon Maxamed Dhiblaawowa nin aad mug weyn oo culus buu dhexdeeda ka ahaa markiisii horeba. Qolada soo dooratana maanta nin miisaan leh, nabadoon miisaan leh inuu yahay oo akhirada adduunkaba u kala soocantaan qiraynaa haddaan ahay kolle shaksi ahaantayda. Marka waa soo dhowaynaynaa, hambalyaan leenahay.
Waa aqbalnay baan leenahay, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Midnimada Wacaysle waa lama taabtaan. In wax kusoo siyaadaanna waa loo baahan yahay, in siyaadada Wacaysle lagu farxana waa mid mudnaanteeda leh. Aad baan u soo dhowaynaynaa marka.
Mar waliba waan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa golaha dhaqanka ee Wacaysle. Horay uga mid ahay, nin ugu cusub oo hadda annagana lagu soo biirinayo maaha. Marka ninkii oo horay golaha uga mid ahaay, xoogaa catar iyo barafuun iyo saliidaad noo mariseen keliya iyo gogoshaan. Horay uu u joogay golaha dhaqanka uuna ka mid ahay. Haddee marka inuu ka mid ahaado golahaas dhaqanka, mid hadda oo nalaga tuugayo ama nalooga tacsiyeynaya maahan. Sidaasaan leeyahay, waana aqbalsannahay haddii oo golaha dhaqanka Wacays la'aannahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey nabadoonka cusub, nabadoon Maxamed Dhiblaawe Qoorgaab Ramadaan, iyo weliba guddoomiyaha dhaqanka Bilweynta Wacaysle Maxamed Cabdi Shido.
Dadkii igu idmaday inaan hawshaan haddii kuu qadaro ayagana iigu duceeyaan, Wacaysna iigu duceey, ayaguna iigu duceeyaanna aadaan u rajeeyaha insha Allaahu. Waxaana is leeyahay anugu hadda guddiga kuma cusbi, dhaqana kuma cusbiyo, dad la raadihaya mih oo waa is wada fahmi karnaa. Guddiga Wacaysle haddaan ka horna ku macoobay, haddaan kadib inaan ku ceebobo Allah ka ilaaliyo. Waxaan jecelahay inaan mabda'a iyo mabda'a guddoomiyaha iyo guddiga dhaqanka Wacaysle aragtidooda inaan ku shaqeeyaan rabaa, iyo aragtida beesha ay soo duubato waa Jimcaale Macallin.
Reer Jimcaale xadaarad ahaan waa dad reer beleda, waa dad ilbaha. Waxaan ku dardaarmaynaa marka duqa waa in garbihiisa haddaba juhdiyaa lagu soo baxshay, dhaqaale lagu soo baxshay, burasiijar dheera la soo marsiiyey. Marka inta dhimanna waa dardaaran guud. Duqa laftiisana ka caali maayo inaan intaa la dardaaranno qabiilka duqa aan ka aamusnana ma ahan. Duqa laftiisa markaan hoos isugu dhowno, aniga asiga meelaan iskula dhalannay. Reer dhagaxu marka waa fudud yihiinaa la yidhaha, farasyoonaa marmaray ka kacaan.
Asiga laakiin waa ka badbaadiyey farasiyoonaas inuu ka kaco. Marka samar badan iyo dulqaad badan, haddii uu ku jiro cidda shariif iyo haddii sheekh ku jiro iyo haddii aalkuliista ku jiraba, duq guudaa tahay. Cid kasta waxaa rabaa markaan inaad u yeelato dhegaysi badan, dulqaad badan, samar badan. Wax allaala wixii aad maqasho markaan wixii ka dambeeya cawada xantaada xoogay u bilaabanaya.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.